Wasiirka sportska iyo ciyaaraha, walaalkay Xildhibaan Maxamed Bare, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, adeerkay Cali Shiino, wasiiru dowlaha amniga Xagaa, danjariheena Soomaaliya u fadhiya Algeria, xildhibaanada sharafta leh, ciyaartooydeyna aan jeclahay ee aan u joogno sagootintooda, qof kasta oo aan ka tegay mansabka uu ku fadhiyo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen aada u farxad badan inaan ka soo qayb galno sagootinta dhallinyaradeenna nagu matali doona ciyaaraha ka dhici doona dalka Algeria. Waxaan rabaa dhallinyarada nooga qaybgeli doonta koobkaas, horey waxay u soo hooyeen koob ayay u soo hooyeen, waxay ka farxiyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka farxiyeen. Waxaan rabaa farxaddaas mid labaad ayaan ka rabnaa, waan kula dardaarmaynaa, waxaana ka rabnaa guul ummaddan Soomaaliyeed oo dhan waa farxad gelisa oo midaysa ayaan ka rabnaa. Waxaad tihiin dad matali doona dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, magaca Soomaalinimada dad matali doonaa tihiin. Magacaas wuxuu u baahan yahay in loo halgamo, waqti adag la geliyo. Waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad la timaadaan ciyaar wanaag aada u qiimo badan oo ka tarjumaya magaca Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaad og tihiin dowladda Soomaaliyeed guulo badan ayay gaartay xagga amniga. Guushaas mid lamid ah ayaa la rabaa arrimaha dibadda inaad ka soo hoysaan magac qiimo badan. Magacaas inaad ku dadaashaan, aad mataqaanaa xeeto sharafkaas u soo celisaan ayaa idinka codsanaa. Waxaana Alla idinkaga baryaa inuu guul gacantiina soo geliyo. Guusha aad keeni doontaan waxay farxad geli doontaa dad badan oo ama khilaaf siyaasadeed ka dhaxeeya ama magac mataqaanaa kale ka dhaxeeya ayay midayn doontaa. Guushaas ayaa la midayn kartaa, taas ku dadaala. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idinku sagootinaynaa qalbi wanaagsan iyo wasaaraddii sportiska iyo bahdi kala maqneed oo israacsan ayaa idinku sagootinaynaa. Waxaan idinku sagootinaynaa wasiirkiini iyo Cali Shiino isaag fadhiyaan oo gacnaha jeestaan aan idinku sagootinaynaa. Soo dhawaada, walaalayaal.